Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulito Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doono wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa wararka ka baxsa suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Ugu horayn aynu ka hormarne, dunida marba si ayay kuu siisaa oo laacibka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic waxa uuna runta u sheegay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United. Waxa uuna yidhi: "U ongolaada halka uu doonayo inuu tago, adika uu adeegsanaya xaaladda taagan wakhtigaasi. Waa in aad keensataan qof doonaya inuu joogo halkaas." Zlatan ayaa si wacan oo wanaagsan wuxuu ula hadlay maamulka ugu sareeya kooxda Red Devils. Paul Pogba ayaa sidoo kale wuxuu ammaan badan uu ka helay jamaahiirta kooxda Manchester United, ooba ku tilmaamay inuu yahay mid ka wanaagsan halyaygii hore ee kooxda Real Madrid, Juventus iyo xulka qaranka Faransiiska ee Zinedine Zidane, oo waxay leeyihiin waaba Zidane ka wacne Paul Pogba. Jamaahiirta Manchester United ayaadna moodaysaa maalmahan inay yihiin kuwa shukaansanaya laacibkooda reer Faransa ee Paul Pogba oo doonaya inuu ka mid noqdo kooxda ku ciyaarta qalcadu Santiago Bernabeu. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Neymar Jr ayaa waqti xaadirka kan wuxuu u muuqdaa mid negi kusii ahaan doona kooxda Paris Saint Germain, ka gadaal markii dib ugu soo laabtay tababarka buuxa ee kooxda PSG. Oo xaalka Neymar ee aadista kooxda Barcelona ayaa waqti xaadirka kan waxuu noqday mid isku cakiran, ka gadaal markii PSG ay dalbanayso lacagtii 2 sano ka hor ay kaga iibsatay Barcelona ee 222-ka milyan ahayd, halka kooxda Barcelonana ay doonayso in ay bixiso 80 milyan oo lagu daray laba ciyaartooy. Laakiin kooxda PSG ayaa gebi ahaanba go'aankaasi ka soo horjeesatay, waana sababta kusii hayn karta cariga Faransiiska wiilka reer Selekow ee Neymar Jr. Inkastoo shalay uu sheegay macalim Ole Gunnar Solskjaer in garoomada uu ka maqnaan doono Eric Bailly 4 bilood ilaa iyo 5 bilood kadib qaliin lagu samayn doono, kooxda Manchester United ayaa haatan waxaa waajib ku noqotay in ay bixiso qiimo weliba oo ay dalbanayso kooxda Leicester City. Waxa ayna doonayaan haatan in Leicester ay u gacangeliyaan adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo pound, waxaana sidaasi uu ku noqon doonaa Harry Maguire oo ah laacib u dhashay cariga Ingiriiska difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta, isagoona rikoorkaasi ka jibin doona difaaca kooxda Liverpool ee VVD. United dhibaato badan ayaa ka haysata xagga difaaca, waana ay ku qasban tahay in ay la soo wareegto difaaca lagu magacaabo Harry Maguire. Macalimkii hore ee kooxda Manchester United, Chelsea, Real Madrid iyo Inter Milano, Jose Mourinho, oo muddooyinkii ugu dambeeyey iska haawinayay shaqo la'aan, ayaa waqti xaadirka kan waxaa lala xiriirinayaa in uu hogaanka tababarnimo u qaban karo kooxda Valencia ee ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain. Oo xaaladdu Jose ayaa gebi ahaanba waxay isaga soo biyo shubatay inuu hogaanka u qabto kooxda Valencia, waana macquul in halkaasi uu mucjiso ka dhigo. Dhinaca kale, kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham ayaa waqti xaadirka kan waxay tartan adag ay kala kulmaysaa kooxda Napoli ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga, tartankaasi oo ku qotama sidii lagu heli lahaa laacibka kooxda Real Betis iyo xulka qaranka Argentina ee lagu magacaabo Giovani Lo Celso. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa waqti xaadirka kan waxay ku fikiraysaa sidii ay ku iibin lahayd laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho, waxaana ay u arkaan in laba kooxood midkood ay ka iibsan karaan, waana Manchester United iyo sidoo kale kooxda Manchester City. 20 bilood ayuu ku qaatay Coutinho qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou, laakiin halkaasi waxuu kala kulmay fashil iyo fadeexo aad u weyn. Haatanna waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu badbaadsado mustaqbalkiisa ciyaarista kubaddu cagta, oo xaalkiisu ma wacna Coutinho. Kooxda Roma weli dhankeeda waxa ay doonaysaa in ay la soo wareegto laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Toby Alderweireld, waxaana diyaar ay ula yihiin kooxda reer Talyaani in ay u gacangeliyaan Laacibka difaaca ka ciyaara ee u dhashay xulka qaranka Biljimka, heshiis uu sanadii ku qaadan doono 3.2 milyan. Kooxda Arsenal dhankeeda waxay dalab u gudbisay kooxda ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Juventus. Heshiis 2 sannadood oo amaah ah ayayna ku dalbanayaan difaaca reer Talyaani ee lagu magacaabo Daniele Rugani, kaasi oo ay u arkaan inuu yahay xidig wax badan ka bedeli kara hanaan ciyaareedkooda difaac oo aada u liidan, oo Unai Emery ayaa u baahan inuu soo xirogeliyo xidiga difaaca ka ciyaari kara, maadaama difaaca kooxda Arsenal uu yahay mid iska allow sahal ah. Laacibka reer Maraykan ee lagu magacaabo Christian Pulisicna wuxuu ammaan badan uu ka helay jamaahiirta kooxda Chelsea oo ku tilmaamaya inuu yahay mid ka mida mucjisooyinka kubadda cagta, waxaana ay leeyihiin kani waa midkii buuxin lahaa booskii uu baneeyey laacibka lagu magacaabo Eden Hazard. Reer Chelsea waa riyaaqsan yihiin maalmahan, iyaga iyo weliba sidoo kaleeto macalimkooda Frank Lampard, oo weli waxay halkoodii kasii wadaan dariiqadoodii xagga guulaha. Jamaahiirtu Chelsea ayaa ku tilmaamaya inuu yahay laacib u curdoon in Chelsea uu gaarsiiyo guulo waaweyn. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idiila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga inta ee sidaa iyo nabadgelyo.